Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii maanta uu shir guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxay iskula qaateen in guddi loo saaro qabyo qoraalka xeerka shirkadaha caymiska oo muddooyinkii u dambeeyeyba horyaalay golahooda. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa markii uu fadhigu furmay waxa uu mudanayaasha u sheegay in qorshuhu ahaa maanta in la gudagalo dooda xeerka shirkadaha caymiska, balse waxa uu xusay in qaar ka mid a mudanayaasha golahu soo gaadhsiiyeen codsi ah in dib loo dhigo doodista xeerkan, waxaana uu codsaday in goloweynuhu uu go'aan ka gaadho in dooda xeerka la bilaabo iyo in dib loo dhigo. Qaar ka mid a mudanayaasha oo iyaguna hadalla ka jeediyey fadhigii golaha ayaa soo jeediyey inaanay habboonayn in xilligan laga doodo qabyo qoraalka xeerkan oo ay sheegeen inuu madmadow badan leeyahay.
Guddoomiye, sidii noo muuqatay, xeerka caymisku wuxuu noqday xeer qabiyo badan ku jirto oo aan kala caddayn, bulshadana sidaa uu imika u duuduuban yahay in lagu soo daayaa ay khatar badan keenayso. Sidoo kale xeerka caymiska laynoo soo gudbiyey waxa weeyaan xeerkii shirkadaha caymiska, xeerkii isaga salka u noqon lahaa ee caymiska ee isagu ka farcami lahaana wuu inaga maqan yahay oo laynoma soo gudbinin. Sidaa darteed aniga waxay la tahay in xeerkan kala fadhiga dib looga dhigo, aadna looga baaraandugo, ka dambena aynoo
Waxaan ku mudane guddoomiye soo jeedinayaa in arrinkan loo tala badsado, kalfadhigan dib looga dhigo. Waxaan soo jeedinayaa labaad in guddi saddexda guddoomiye, guddiga maaliyadda iyo guddiga shareecada iyo guddiga cadaaladda, guddoomiyaashooda iyo xubno kale golaha ah, in arrinkaa weliba tala ururinteeda dambena loo saaro. Xeerkana xeerkii qaranka lagu ama aynu ku lamaaqna inaynu ku lifaaqna ama hala madax baneeye, maanta in dib looga dhigo xeerkan wax badan qabyo badan ay ku jirto, ayna caddayn mushkiladayna haysato inuu daweynayo. Mushkiladayna haysata maaha gawaadhida iyo jugaha isgaadhsiiyaan, laakiin waa shilalkaa dhibaatooyinka ka yimaadee maguhu kow ka yihiin. Magihii iyo hal u daweynayaan ilaa hadda ma cadda. Waxaan soo jeedinaya, mudane guddoomiye, kow in dib loo kalfadhigan looga dhigo xeerkaasi. Arrimo duruufo badan baa ku xeeran, talo badan buu u baahan yahay, lafagur badan buu u baahan yahay.
Waxa waajib inagu ah xeer kastoo aynu ka doodayno ama ansixinayno inuu yahay xeer aad marka hore fahamsan tahay oo macnihiisu dhan aad garanayso. Waa inuu yahay xeer aad ku baysgarayn karto shareecada islaamka inuu waafaqsan yahin kale iyo inuu mujtamaceennii dan yahay. Wax kaloo iyaduna jirta dareemo fara badan oo ku gadaaman oo aad moodo hay'addii caymiska loo magacaabay iyo sharaa'igii caymisku inay isku milmeen, oo taasina ay khatar ku keeni karto geedi socodka xeerka. Marka waxaan waafaqsanahay, raacsanahay sidii ay nimankaa hore yidhaahdeen, mudanayaasha hore ay yidhaahdeen, in bahalkan uu u baahan yahay la tashi badan iyo ma garanaysaa darsaad fara badan oo inta ka badan.
Geesta kale, xildhibaano kale ayaa iyaguna soo jeediyey fikrado taas ka duwan oo ahaa inaan dib loo dhigin dooda qabyo qoraalka xeerkan, iyagoo sheegay inay muhiim tahay in golahu ka doodo.
Markaan eegay caymisku waxa weeyaan wuxuu maanta Somaliland u yahay arrin muhiima, sababta oo ah wareerihii baa burburay. Sababaha ay ku burbureen reerihii iyagoo reer miyi ahaa baabuur loo keenay, nin waliba baabuur buu fuulay, 10 qof baa ku dhimatay, jeelashay ku wada jiraan cuqaasha iyo dadkii. Caymis ina kala haga oo ina kala badbaadiya. Jeelasha waxaa ku jira dad fara badan, dadkaasi waxay u xidhan yihiin mago aanay awoodin inay iska bixiyaan. Caymiska waxa weeyaan waxaa lagu soo celcelinayaa inuu caymiskani oo laga soo turjumay meel kale. Innagaa xildhibaanaa oo innagaa laynooga fadhiyaa inaynu wax ka bedelno oo aanu wixii aynu u aragno inay xal yihiin la sameeyo, laakiin inaynu dib isaga riixno hawl innaga inoo taallaa anigu ma qabo fikirkaas.
Waqti badan baa xeerkan anigu qabaa in la siiyey. Guddida dhaqaalu waqti bay siisay, culimada way ka kulmeen, talasuujinno culimaa jiray. Marka waxay ka kooban tahay halkii hore ay taagnayd oo maanta waxaa jira meelo aynu odhan karno halkaa iyo halkaa iyo halkaas ama shareecada ay diidan tahay ama ay ogoshahay. Takaaful baa mise waa tijaari? Wixii dheeriya soo baxa xagee baa la dhigaya iyo sidee baa loo maamulayaa? Khidmadda la qaadayo, qaabka loo qaadayo, waxyaalaha caynkaa ku saabsan iyo kuwa kale ee dee shareecada waxaan qabaa.
Fahan maanta ama guddidu ka soo samaysay ama culimmadu ka soo jeedisay ama meelo la Karo.
Cabdilaahi.
Marka waxaan uga jeedaa, waqtigan waa la gaadhay waqtigii laga doodi lahaa ee talooyin laga bixin lahaa, maadaama intaas waqti laga soo shaqaynayay. Waa inaynu inagoo ka faa'iidaysayna waayo aragnimada iyo intaa waqtiga la soo siiyey iyo shaqada laga soo shaqeeyey, waa inaynu ka doodnaa oo aynu galnaa doodiisa. Waa inaynu intaa gudaheeda aynu ka doodayno wixii kale aynu ku soo kordhin karno ee talooyina ee waayo aragnimo ah. Haddaan lahayn dee waxaan waddanka oo dhan lama hayo cid culimo ah ama cid laga caawin kara sidoo khubro shisheeye u baahannahay ama culimo shisheeye. Waxaan qabaa inaynu haysano waxoogaa inagu filan, sidii kastaba inagoo mar kasta ku salaynayna inay ku salaysan waxay naga soo baxayaan wax shareecada ogashahay. Waxaan qabaa inaynu dooda hore u galno oo laga hadlo oo aynu ku tallaabsano oo aynu ku dhiiranno.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa mudanayaasha u soo jeediyey in loo kala codeeyo labadaasi fikradood ee ahaa in doodda xeerkan la bilaabo iyo in dib loo dhigo, guddina loo saaro, waxaana inta badan mudanayaashu ay codeeyeen in xeerkaas dib loo dhigo. Kadibna guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa halkaasi kaga dhawaaqay guddi ka kooban 11 xubnood oo loo saaray xeerka shirkadaha caymiska.
Sida ka muuqatay doodaba, waxay u badan tahay in arrinta ayadaa dib loo dhigo, doodana aynu samayno. Waxaan insha Allahu tacaala rabaa inaan xubno 11 ah oo guddi ah oo arrinta ayadaa looga soo shaqeeya inaan u magacaawno. Xubnahaasi waxay noqonayaan, qof waliba haystaaga markaan magacaabo: Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse, Barkhad Maxamed Hurre, Abubakar Saciid Cali, Mukhtaar Ibraahim Xaashi. Afartaa guddigii dhaqaalaha ka soo qaadanay maadaama ay badnaayeen. Sheekh Axmed Dayib Aadan, Sheekh Saciid Maxamed Ismaaciil, Saalax Maxamed Diiriye, Axmed Cabdi Ibraahim, waaye Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Gacmo Dheere, Barkhad Jaamac Batuun, Nuur Cismaan Guule. 11-kiinaa xubnood insha Allah warqadan waan kusoo saaraynaa. Baalkaas soo tafayatira. Haddii xeerkii shirkadaha aynu go'aanka ku qaadanayno saa ku sii day u wadayno, cidda ay golaha hor keenaysaan, cidda aan looga maarmay xeerkeena contribution ku soo darto, barnaamij tafatiran baa laydinka sugayaa. Marka koowaad waxaanu idinka sugaynaa talada iyo qaabka aad ugu tala gasheen oo aad golaha u soo gudbisaan. Wixii shaqa ahaa ee raacaya baan idinka sugaynaa. Haddii Ilaahay idmo, sidaasaynu ku daysanaynaa. Maanta hawshu ay saa noqoto dee wadwadkiisu.
Maaha markii ugu horeysay golaha wakiiladu uu dib u dhigo dooda qabyo qoraalka xeerka shirkadaha caymiska, balse toddobaadkii hore ayaa sidan oo kale doodiisa dib loo dhigay, iyagoo mudanayaashu sheegay in xeerkani uu u baahan yahay in loo tala badsado, maadaama oo uu xambaarsan yahay arrimo xasaasi ah oo meelaha qaarkood khilaaf ka taagan yahay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.